Qarniyadii ugu dambeeyay adduunku waxa uu tartan ugu jiray sahaminta hawada sare iyo ogaanshaha wax cusub oo aan hore loo aqoon. Taasina waxay keentay in la daah qaado kumanaan waxyaabood oo aan hore war looga haynin. Midaana waxaa la odhan karaa waxa fududeeyey isbeddelka tiknoolajiyadda oo marba marka kasii dambaysa waxa uu horumar baaxad leh ku socday samaynta qalabyada lagu tegi karo ama lagu sahamin karo hawada sare. Haddaba muuqaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah farsamooyinka ugu cajiibsanaa ee aadamuhu gaadho. Waa gantaalkan oo magaciisa loo yaqaano Falcon 9, waxaana samaysay shirkadda SpaceX ee uu mulkiilaha ka yahay ninka adduunka ugu taajirsan ee Elon Musk. Falcon 9 waa markab cireedkii ugu horreeyay adduunka ee dib loo isticmaali karo marka hawada loo diro. Waxaana uu awood u leeyahay inuu dhulka kusoo laabto marka uu soo dhammeeyo howlgalkii loo diray. Kadib marka uu soo laabtana waxaa dib loo adeegsan karaa badiba qalabka ku xidhan ama ku rakiban. Taasina waxay yareynaysaa kharash tiro badan oo ku bixi lahaa farsamaynta gantaal kale oo dhammaystiran. Midda kale ee uu adduunka kusoo kordhiyey waa in markii ugu horreysay bini'aadam intay dhulka ka safraan haddana si nabad ah ay ugu soo noqdaan iyagoo tegaya meelaha ay rabaan. Matoorka ama mashiinka uu ku shaqeeyo gantaalkan ayaa loo yaqaanaa Merlin, waana matoorka ugu caansan ee ay farsamaysay shirkadda SpaceX, waxaana hore loogu isticmaalay Falcon 1 iyo Falcon Heavy. Gantaalkan ayaa halkii mar ku kaca dhaqaale gaadhaya 62 milyan, waana qiimo aad u hooseeya marka loo eego markab ciraadyadii hore ee iyaga aan dib loo isticmaali jirin. Taasina waa midda xiisaha gaarka u yeeshay iyo hadalhaynta badan. Haddaba waa kan qaabka uu dib ugu soo laabto meeshii laga duuliyey oo waxaa loo sameeyey barxad weyn oo uu kusoo dego marka uu soo dhammaysto howlgalkiisa, waana kan isagoo kusoo degaya goobtiisii. Tallaabadan ayaa adduunka ka dhigtay mid la yaab leh oo waxyaabo aan hore macquul ahayn ayay macquul ka dhigtay, sida in la gaadho meeraha Mars si nabad ahna looga soo laabto oo aan markii hore wax aqalgal ah adduunka ka ahayn. Muuqaalkan oo aan si kooban ugu sharaxaynay markab cireedka ugu casrisan adduunka intaas ayuu ku egyahay. Muhiimadeennuna waa xog kooban oo muhiim ah. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalka. Bal ugu horreyn fiidiyoga like inoo saar, sidoo kale subscribe shatanka ku cusub tahay, una share garee saaxiibadaas gaadho muuqaalkani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.